Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ninkii odagaa xaqiiqda soo ogaan jiray, xaqiiqda iyo munaafaqadda Heego. Anigu Heego waan isnaqaanaa. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaalaay, meel baad joogtaanba soo dhawaada. Clipkana ii fogeeya, meeshii loogu talagalay gaarsiiya. Clipkan wuxuu la hadlayaa dadka gobollada waqooyi jooga ee Somaliland tan la sheegayo iyo reerkan Garxajis ee maalin walba faji yar loo walaaqayo ee laleeyahay xeer baa la ansixiyey, xeer baa dib loo dhigay, waxanaa la sameeyey, caynkanaa la sameeyey. Waar dhegeysta, dhegeysta, adeer, anaa runta haddaba idiin sheegaye. Horta Muuse cadceedda baa u soo baxday. Ma maqasheen laxda ilaa indhaha cirkeeda loo jeediyo? Ma garato in la gowracayay. Muuse indhihiisaa cirka loo jeediyey. Ismaaciil Cumar Geelle isku dhaceen, Xasan Sheekh Maxamuud bay isku dhaceen, oo isaga iskuma dhicin, isagaa khiyaameeyey, isagaa ballantii. Baleeg, ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle abaal kuu galay, waa ninkii kursiga saaray, waa ninkii lacagta ku isbangareeyey, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud yidhi khaatumaha ka raaci, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud lacagaa uga dhameeyey, waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud u hayey, gacanta uga hayey. Ninkiibuu daba martay waa dhaxda ku dhuftay. Anyway, ninkii saa ahaa ayuu horta gowracay oo uu ka qariyay inuu baddan iyo saldhiggan ku wareejinayo Etoobiya. War adeega hadda Xasan Sheekh Maxamuudna dee awalba ninkan u hayo, isna waa kaa dacwadii wax bilaabay. Marka amar xaasil hadalkaygu wuxuu u socdaa ninka Muuse aad leediin xeer buu maanta ansixiyey, xeer buu ansixiyey aad leediin doorashadiisa saarnayd. Waxa ku guda jiray maad ogtihiin? Waxa laydin qaranayay maad ogtihiin? Early baad sacabka iska tubanaysaan oo iska mushxaradaysaan. Calm down, istajiya saaxiibayaal, waxubsada fudeedka joojiya Garxajiso. Ninkani gegi cidlaa buu taagan, garab ma haysto, dhiiriba cagaha loo geliyey ilaa heegadii guriga munaafaqada ku karkarin jirtay is haystaan. Uu eriyu yidhaa idinkaa waxa waxaan dhaafa baxa. Waa kuwan maalinba soo fadhiisanayma, subax boqolaa soo fadhiisanaysa dadkii leh waa ictiraafkii, waa caynkan, waa sida mar dumar, mar hiliblayaashii, mar xaxablayaashii, maalin mid mid soo dirayo. Anyway, aan hadalka kusoo dhawaado. Ninkani sababta xeerka loo ansixiyo waxay tahay dhiiri buu cagaha kula jiraa, bad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ayuu Etoobiya ku wareejiyey, afarta beenijaha lagaga baxay. Isagu wuxuu u gelayay awalba wuxuu islahaa nacayb Garxajis iyo cuqdad iyo uu kursiga kaga ilaalinayo u galo, islahaa garab ha kaaga noqdaan haddaana haba jeclay kuu dagaalami karayn ay Khaatumays haystaan Etoobiya. Garxajis haddaad israa dagaal qaad cidluu kaa helayaa. Etoobiya hoosta ka galbisay isagoon fakerin oo dhibaatada kaga imanaysa ka fakerin iyo khasaaraha. Markuu la galana Soomaali oo dhan baa kacday oo tiri annaga Garxajis barbar istaageenna, annagaa dhulka iyaga difaacayna. Boorama kacday, Jabuuti baa kacday, meel baa kacday. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya wasiirka iscasilay, waayo wasiirka u fadhiyey Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle isagaa yidhi iscasil. Ma inankaa yar baa iscasili lahaa? Awal baa tuu niikiniyo shacabka u tumeeyey. Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeya. Soo waxaad garateen maaha? Muuse markaa waxaa jirtay habeen hore, hadalkaygaan kusoo dhawaadee, kun wax baan doonaya inaan ka hadlo, dee waa iska yara taraaraxaya marmale. Habeen hore waa tuu yeedhay xusbada mucaaradka iyo urura ku sheegay, wadajeenna kaalay, isagoo doonayay markuu arkay inuu cidlo taagan yahay, Etoobiya haysan, Jabuuti haysan, cidna haysan, Muqdishona haysan. Etoobiya way isticmaalaysaa, waxba u tari mayso, xadkana kama soo gudbi karto, international lawga ma burburin karto. Marka markuu arkay inuu cidlo taagan yahay buu isiri Garxajis hoosta ka gala haddaba maslaxo. Weliba Faysal de awalba wuu taageeray Ciro, taageer ha ku taageero. Deetana waatuu yidhi ii kaalay. Waa kuwii shuruudda ku xidhan yidhi adigoo xeerkaa ansixiya mooyaane ku iman mayna. Markii tii ku dhacday muxuu sameeyey? Xeerkii wuu u yeedhay Salebangaal iyo wixiisii dee garamgaramkiisii. Wuxuu yidhi geeyo waxaad ku dartaanuun doorashadii issaarneed waan aqbalnay, waanan ansixinaynaa, laakiin hadda eeg hadda, laakiin wax walba waa haddii, qodob kasta weliba ka doorashada, haddii uu masiiba dhacdo, haddii dagaal dhaco, waddanka ka dhaco, xeerkaa doorashada dib baa loo soo celinaya, Salebangaal baa loo keenaya, dabeetana muddo kordhin buu Muuse u samaynaya. Hadda eeg hadda, markaa maxay tahay? Awal muddo kordhin baa la doonayey in loo sameeyo Muuse. Waa anigii idiin sheegi doonaa, 2 sanaa la doonaya 2026 in loo kordhiyo. Laakiin iminka maxaa lay way fakreen, maxay yidhahdeen? Aan saa ku ansixino, laakiin xeerkan doorashadan waxaan ku dareennaa haddii masiiba dhacdo. Saasuu ku ansaxay. Haddii masiiba dhacdo, wardadeega hadda dib baa xeerkaa doorashada loo soo celinayaa, Salebangaal baa loo keenayaa, deetana 2 sano ayaa Muuse loo kordhinaya. Muuse muxuu samaynaya? De masiibada horta ilaah haysee, ama Boorama dagaal ha ka bilaabo, ama Laascaanoodda ha ka bilaabo.
Ama Hargeysa ka bilaabe. Khasab 10-kaa bilood dagaal buu abaabulaya. Taa meel iigu sii qora, ha ilaawinina. Weligayba waxaan idiin sheego, waxaan idhahdaa fiidowgii horaan idiin sheegay, saasaa jirta, ma xasuusataan? Saasaan idin oran jira, ma xasuusataan? Ha ilaawinina midhkaa. Dagaal buu Muuse ridayaa, deetana xeerkaa dib baa loo soo celinaya doorashada, muddo kordhintii buu saa ku helaya. Waa khiyaamada ku jirta meesha, may fahmaysiin? Marka waxaan leeyahay haddaba Ciro, Ciro shalayna waa kula hadlay, dorana waa kula hadlay. Ninkaasi wadarkii shalay Boorama mudaharaad baa dhacay, xabad muu ridin, xabad. Inkastuuna dee iyaga dani muraad kalen islahayn, Garxajis baa halkan kuu taagana, qolo kale Laascaanood baad iminka dhibaato isla hayseen ku dhacaye, Booramana ha isku dirin. Inkastuu isleeyahay, xabad muu ridin, xabad, xabad muu ridin. War mudaharaad lixda gobolba ka rid. Ninkani lama sii daawan karo, waddanka ma sii joogi karo. Waxaa la leeyahay Etoobiya in ictiraafaysa, Etoobiya caynka sidan waxaan samaynaynaa, bad baa inaga kiraysanaya. Horta number one, bad hadduu kiraysanayo dee Berberaan ka kireen ha yimaado, Jabuuti buu ka kiraystay, ha tago. Kira ma doonaya ninkan, wuxuu doonayaa dhul uu la wareego. Midda kale, investment port iyo saldhig militarina maxaas daba dhigay? Bal hadeega caqliga sida laydinka xadayo dadow. Gartaba waa yahay, soo dekad buu doonaya soo maa? Dee dekadii qura ha kiraysto, laakiin saldhiggan iyo dhulkanna maxaa isku keenay? Xagee iska soo galaan? Waana dowladdii dariska. Sidee dowlad darisi aniga bal ha iga yeelo saldhig baan ka samaysanaya militariya Etoobiya, ha iga yeelo dee. War caqliga yaa laydinka xadi. Midda kale, tusaale kale aan haddana idiin haya. Haddii ictiraaf uuna siinayo Nuux Baasto iyo ninka kale Damdam miyaa la yidhahdaa, taliyaha saadka miyaa mise taliyo isaguna weeyaan, labadaba waa niman Habara wala, waa niman Muuse isxigaan. Maxaa taliyayaasha haddii ictiraaf inala siinayo Etoobiya xalay loogu diray oo shirka ugu jireen xerada militariga? Ma wasiir arrimaha dibadda, ma madaxweyne ku-xigeenkiiba, ma madaxweynihiiba, ma kaabineedba? Maxaa nimankan Habara Wala Muuse isku qola yihiin militariga Addis Ababa dhigay? Haddii ictiraaf inala siinayo, ninka taliyaha ciidanka militariga iyo taliyahan kale maxaa geeyey? Ma ictiraafkii bay inoo soo qaadayaan miya? Militarigii baa gala miya ictiraafkii? Bal caqliga sida laydinka xadaya eega. Baashu ha shaqaysa, ilma adrayaal. Baashan waa la tuujiyaa, xayawaan ma nihin. Beentan iyo propagandadan way isi soo xidhay. Ninkan waa ku jiq, geedu qabsadaa buu garan laayahay. Weliba Cirooy waa kuugu celcelinaya, Cirooy, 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 Ciroy. Ninkaa adaa meeshaa ku haya, gudnimadaa reerkaa adaa u keenaya. Dhibtaas ka dhacdana kow baad ka tahay, dhiiqadaa ka dhacday kow baad ka tahay. Aakhira waana lagu weydiinaya. Taariikhdan waxaa kuu galaysa ninkani markuu dhul Soomaaliyeed iibinayey, ninkani markuu waddanka burburinayey, markuu waxsanayay, mucaaradkiisu Ciru ahaa. Ma Nebi Ayuub baa tahay? Isagaa dulqaad badnaaye. Dee waxaa kuu baxaysa heestii ahayd sidii Nebi Ayuuban warba caynkan kuu sameeyaa. Yaa heestaasaa kuu baxaysa, Ciroy. Yaa war Ciroy, waxaan waa doqonnimadii Muuse sheegaya. Dulqaadka badan waa doqonnimo. Waddankan adaa baabiiyey. Waayo, sababtaad u baabiisay waxay tahay ninkan waddanka baabiinaya mudaharaad samayn maysid, ficil samayn maysid. Wallaahi inaad taageerayaashaada xitaa kaa tegi lahayn beri hore. Garxajis beri hore kaa tegi lahayn. Cidda haysa waa aniga iyo dadkaas social media fadhida. Update maalin walba siinaya, maalin saan imikadaa u siinaya update, saan imikadaa u baraarujinayo. Beri hore laga dhaadhicin lahaa ictiraafkii baa la keenay, Muuse taageeri taageeri lahaan, kaa tegi lahaayeen Garxajis, beri hore kaa tegi lahaayeen. Cidda Garxajis kuu haysa kuu barbartaagan, maalin qura media maad soo istaaganoo Garxajis lamaad hadlin. War adeeg hadda cidda ku haysa waa aniga iyo dadka ila mida ee social media fadhiya ee maalin walba wararka u keenaysa Garxajis. Eelaha raacinina ka jooga, waa been, waa faji. Dadkaasaa ku haya. Xitaa dadkaagaad haysan karaynin, wacdii karayn, waxna u sheegi karaynin. Cirooy, run ma doonaysaa? Time to wake up. Ma fahmaysiin? Waar markaa dadkiinan riyaaqayow, waxubsada. Xeerkan la ansixiyey waxaa ku hoos jirta haddii masiibo dhacdo ama dagaal dhaco, Muuse waa loo kordhinaya, doorashadiina la qaban maayo. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, waa haddii waad fahamtay maalin malanaya. Ninkii Muusena cidluu taagan yahay, ciidu garab u haystaa ma jiro. Xitaa heegadii xalay wuu wada eriyey guriga munaafaqada ku karkarin jirtay ee usoo dhigay. Waxay yidhahdeen Ismaaciil Cumar Gelena iskaga tag, Xasan Sheekh Maxamuud iskaga tag, Etoobiyan hoosta ka galno si Garxajis nooga difaacay. Laakiin de Soomaaliya bay ku soo kacday. War may fahmaysaan? Soomaali ayaaba kusoo wada baxday. Bad tallaabo kastuu qaado, horaan idinku sheegay, Muuse tallaabo kastuu qaado dhiidhib cagaha la galaa, waa ba'iis iyo hoogiis. War waan idin salaamay. Clipkaana fogeeya sidaad ku hore fogeysan, arrinkaana ha laga digtoonaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.